Ay ku hadlayaan. Waad aragteen wadaadadii ummadda reer Somaliland ee sharaftii karaamada lahaa waa la aflagaadaynayaa, waa la caayayaa. Sheekh Mustafana ka mid ah, sakhraamiin yar yar oo kalaab ah oo Jarmalka qaarkood lagu kufsaday oo aan nolol haysan oo disgusting ah oo Sakhraan Geestiir ka mid yahay, inanka yar afka casli la Shiino Culay ayaa 24 hours Facebook ku calacalaya. Faqashtii kale dhan waxaa layaalaha la yaaba waxaa ka mid ah geriga furo waaweyn oo moogta aan cadayan baa ku oranaysa Somaliland waa Somaliland baa sidaa telinaysa. Waro geri baa watay Somaliland garan mayside. Gafuuro weyn iyo gafuuro weyn ku dhalay xabashigu gumaysiin qaylo cuna. Iska fadhiiso, iska fadhiisa asalkaaga iyo aabbaha iyo gerigaaga iyo gafuurkaaga weyn Itoobiyaanka gumaysan jiray boos quriyo quri ku dhalay. Waryaa, si fiican dhagihiina igu furta. Maanta waxaan maqlayay, hadduu Ilaahay ku idmo, dad Daarood ah oo meel ka hadlayay. Waxaan bartan dhaleecayn iyo fariin uga diri doonaa, hadduu Ilahay ku idmo, isagana ninka la idhaha Sakhraan Geestiir. Waxaanu fariin u diri doonaa isaga laftiisa odaygii goblanka ahaa, gafuurka weynaa ee la odhan jiray Morgan ee Majeerteen iyo qabiilka Majeerteen. Waxaanu bartan fariin kale uga diri doonaa oo digniin ah qof kasta oo moogta, hadduu Ilahay ku idmo, cadow ku ah Somaliland. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waa taqaanaa ninka la idhaahdo, ii sheeg, muxuu ahaa magaciisii, wadaadka Kenya joogay aa ogaadeen magaciisi muxuu ahaa? Soma Sheekh Umal. Waa wadaad, wadaadka Sheekh Umal waa taqaanaa. Walaalayaal, Sheekh Umalow, waxaad maanta noo caddaysay inaad tahay qabyaaladiiste, aanad wadaad Soomaaliyeed ahayn. Adigaa noo caddeeyey, adigaa Sheekh Umalow noo caddeeyey inaan lagu aamini karayn oo waxaad sheegaysaa ay been tahay. Sheekh Umalow, wadaad baan anigu kuu aqaanay Soomaaliyeed oo ummadda Islaamka ah ee Soomaaliyeed af Soomaali ku xadiisa baan anigu walaalow kugu aqaanay, laakiin waxaadna tustay qabyaalad cad oo aan loo cimaamayn baana tusta. Waxaad tiri Somaliland xaqdarro iyo gardarro ayay ku weerartay, ku gashay baa tiri Laascaanood. Sheekh Umalow, haddaan Ilaahay laga baqanaynin, Somaliland waxay doontaba ha ku gasho, maxaad uga hadli weyday hadday cadaalad kaa tahay kuwa Liyu Booliska laga soo qabqabtay ee dowladda Somaliland gacanta ku qabatay? Maxaad uga hadli weyday? Miyaanu Ilaahay ku dilaynin? Ilaahay miyaanu ku xisaabinaynin? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday nimanka Majeerteen ee lasoo qabqabtay ee buurbuuran ee kuuskuusan ee barida waaweyn ee Madheere ku jira caawa? Maxaad uga hadli weyday, Sheekh Umalow? Daaroodiisam baa ku qaaday. Anigu wadaad baan kuu ogaa, Sheekh Umalow, laakiin wadaad ma tihid, ma tihid wadaad. Sheekh Umalow, anigu wadaad kuma aqaan. Maanta wixii ka dambeeya kuma dhagaysan doono, waxna kaama qori doono. Waxalaali iyo waxaad sheegtaan xaggayga waxay ka yihiin been. Markaadaama aad dee kelmad beena, wadaad anigu been kumaan aqoonin, wadaad been kumaan aqoonin.